Walcadaala ama kaga xidhnow aaladaha kala duwan iyo qeybaha dhammaantood ay naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan iyada waa soo dhaweynta, muxuu ahaayey, maalinta Salaxlaya oo beri toolaha, in waxa weeye aan ugu hambalyaynayo cid kastoo ku howlan oo qeyb weyn ka qaadatay guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo qeybtiisa ka wada qaadanaya dadka deegaanka Salaxley iyo baxda xisbiguba. Waxaanan idinku baaqayaa inaad muujisaan cududiinna oo aad muujisaan quwadiinna oo aad muujisaan safarkaasi inuu yahay dee uu magaaladu tahay wadani, inay magaaladu tahay magaalo isbedel doon u diyaara, in dadka deegaanku ay yihiin dad isbedel u diyaara, taasoo infact haddii aynu wada ognayba inaad diyaar u tihidiin. Haddana waa inaad muujisaan duqay, waayeel, daadhexe, caruur, ciroole, dhammaantiin waa inaad muujisaan, bahda saxaafadda, bahda tiktokarada, bahda fanaaniinta iyo kooxda xisbiga oo iyagu dee kuba howlanba inay hawshaasi safarka u diyaar garoobaan. Jaalaya ururada madaniga, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaan bulshadoo dhan inay qayb ka wada noqoto. Waana dee cambaynku waa inta laysku dhaafay in magaalo laga duldego oo intii joogtay iyo in kaloo ka duldegtayba waa propaganda channel oo Muuse Biixi 2017 ay ku shaqaysanayeen oo Kulmiye uu darajadan kusoo gaadhay. Marka 100 gaari, gaari walba shan qof saaran yihiin oo ay daba socdaan Muuse Biixi, horta waxaa tuulada ku degaya 500 oo qof. Waa 100 gaari divide by plus ugu dhufo calaa 100 lagu dhuftay shan waa 500. Horta shantaa boqoli Muuse waxay ku degaan Sheekh, waxay ku degaan Gabiiley, waxay ku degaan Baki, waxay ku degaan Allay Baday. Shanta boqolna waa shaqaale, qowleysato, naw iyo nagaad, kuwa golayaasha sacabka ka tuma. Waana 90%na waa beesha Muuse oo ilaa iyo Cerigaabo waa dadka ku degayay. Waa 500, 100 gaari oo min shan qofi saarantay. Gaariga ugu yar shan baa saaran, qaarna waaba ka badan yihiin bade. Kursiga hore iyo afar dambe waa gawaarida yaryar. Gawaarida Land Cruiserkiina waa shan iyo lixba, baalada waaweyn ee four wheel drive ka ahayd, taana waa garanaysaa. Kadalik basaskii baa iyaguna jira. Maxay taasi markaa muujinaysaa? In capacity lagu galo magaalo iyo dad reer miyiya iyo dad tuulooyin jooga oo ay yidhahdaan dalkiiba xisbigana wata. Waa propaganda channel oo ay ku guulaysteen darajadii hore iyo tii dambe iyo tii dambe. Laakiin goormay sameeyaan oo ay iyagu isbaangareeyaan ay ordaan? Waa waqtiyada u dambaysa. Markaa horta tuulooyinkan arkaysaan dad boqolkaa gaadha isdaba socda, babababababab, qaar gelinka horey sii tegayaan, qaar gelinka dambe sii tegayaan. Ugu yaraan 80 ilaa 70 gaadhina isagay dabagelayaan. Basaskiina waa lasii gurayaa. Magaaladaasi markaa waxaa camirmaya shaaxii iyo ummadii iyo sheekadii iyo dadkii intii joogtayna. Markaa waxay odhanaysaa, war ummadan dhanee guuraysa waxaana isbedela, dee guushu halkan ay taagantahay. Marka macnaheedu ma aha Gabiilay dadka fadhiyaa soo baxay, macnaheedu ma aha Baki dadka fadhiyaa soo baxay, macnaheedu ma aha dadka Oodweyne fadhiyaa soo baxaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin capacity baa ka duldegaysa oo ugu yaraan ka madax bannaan. Oo markaan idinku 100 gaari min shan markaad ugu dhufato waa 500 oo qof ayaa marka ugu horreeya daba yaacaya. Hadday ordaan way la ordayaan, hadduu hindhiso way la hindhisayaan, hadduu halqaniino way la halqaniinayaan. Waa 500 oo guulwadayaal oo golaha sare guulwadayaasha la yidhaha. Islaamo burburanoo balbalaadhan baa ku jiro naw iyo nagaada oo shantii sane u dambeeyey cashuurta milixleyda iyo khudradleyda iyagu dee halkaa kan ku casheynayo sacabka qaraaca oo ilaa golaha loo kaxaysto. Tiimkaas iyagu sidooday u baxayaan, shaqaalihii dowladda la qasbayaan, tuulada la tagana shaqaalihii dowladda lasoo saaraya. Cergaaba waxa la yidhi qofkii waa laga jaraya mushaarka, Burco waxa la yidhi waa laga jaraya mushaarka, Oodweyne waxa la yidhi waa laga jaraya mushaarka. Qofka shaqa la cusbitaal ka shaqeeya neerasadii baa la leeyahay soo bax, oo iyadana waa in mushaarkii laga jarayo. Marka taasi maxay dhalinaysaa? Waa capacity bay dhalinaysaa ah in tuuladii la yidhaho dhulgariir lagu rido oo shaqaalihii dowladda iyo qowlaysatadii iyo 100 gaadi oo mishan saarantay oo 500 oo qofi ay kasoo duldegaan. Xabad yaroo darownana waa la dalbanayaa babababababababa. Haddaa maqlaysaa. Marka aniga Kulmiye waa isnaqaanaa. Anigu Kulmiye iyo Wadani iyo UCID waxaan ma aqaano, laakiin aniga iyo kooxdani si wacan baanu runtii aada isu aqaanaan, isu dabageli jirna. Dalka markii aan tegay waxyaalaha ugu badan een ka shaqayn jiray waxay ahayd xisbiga qaaxoolajigiisa, farsamooyinkiisa, ololaha cambaynka.
Wa ina fii khalqi samaawaati walardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Ilaahina wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo khalqigaan abuurtay waa aayadaha waxaa loogu talagalay kuwa wax egeegaya. Marka annagoo ta cirka iyo dhulkaba eegaynaa, tan yaree localka ah, wayamkuruuna wallahu khayrulmaakiriin, waxa yaray wadwadaan ay qooshqooshayaan, ay qoosho iyo tiimkeedu ay qooshaanna, runtii qof aada u daba socday baan ahaa. Marka horta waxaan idin leeyahay yaan laydinka badin propagandada. Marka Salaxley ay tagaan Khadar Dhukur iyo saddex qof, hadda halkaa u fiirsada, shiidaalkiina yarna la bakayshaan oo aydaan 100 gaari odaygii la socda, ila waa bishii, waa bilihii u dambeeyey weeyaan, oo shiidaalka iyagu isu qabaa aanay sidaa u bixin, 500 oo basna aanay sii tegin. Hadda waa maqlaysaa, magaaladiina aanay dareemin capacity-ga uu wato iyadoo wada wadanaya. Waa inaad la dhigtaan tallaabada ay qaadayaan saddex jibaarkeed. Waa in kooxdii fanaaniintii stagekoodu ay safka yaallaan. Waa in ciyaaladan maaragtay miidiyaha ku jira iyaguna ay qaybtooda qaataan. Waa in qowlaysatadu qaybtooda qaataan. Waa in ahlo mirqaanku qaybtooda qaataan. Waa in islaamii balballaadhnaa ee bilaa camalka ahaa qaybtooda qaataan. Xisbi markaa tay waxaad u baahan tahay xabaglaha, dibjirka, midiyoolaha, ka moobeelka xada, islaanta heesaysa, sheekha masaajidka, mu'adinka. Waa dukaankii wax walba haye. Haddii aad cid ka tagto mag waad guuldaraysatay. Da maqlaysaa? Xisbigaasi sidiisaba waa guuldaraystay. Bulshada qayb ka mid a hadduu ka tago waa guuldaraystay saaxadda siyaasadda, waad ku saaqiday. Macda iyo bacda, khamriga iyo quraaradda, jiinka, masaajidka iyo mu'adinka, habarta waalan iyo tamiirka qabta, ta xijaaban iyo tamaafiyada, ka yaree fadhiya, geeljiraha, reer miiga, gaasdhagoolka, tuulada, saaxiibka, ka yar 15 jirka, 16 jirka, intaba waa in waqtiya time loo haya. This is politics. Janniya cadaab ma Ilahay baa ina weydiinaya? Janniya cadaab baa dadka idinku siinaysaa mise rabbigii xisaabayay baa tii? Miyaydaan shacbiyad u baahnayn oo aynaan inagu shacbiyad doonaynin? Waxaa la yidhi waa siyaasad. Waxaa la yidhi yaa kala qaylo badan, yaa dadkii soo saari kara, yaa qaxar wadaa, yaa qaylo wadaa. Bulshadana dadka saamaynta le buuq ahlo buuqa baa loo baahanya. Marka horta sidii geelays ha isaga durdurinina. Afartii suudhka xidhnaa ee xisbiga fadhiyeyna, afartaas waa afartii 2010, saakana waxba ka sugi mayno. Marka afartii saaqida ee meelaha fadhiya iyaga waxaan leeyahay waa dadka ururiya oo dadka noocan intaa ururisaan, nooc walba intaa ururisaan, ummadda sare u qaada oo dadka hala empower gareeyo oo iyagu shidaalkoodii, gawaadhidoodii, qarashkoodii, ciyaalka isku soo dardarsada, dhaqaajiya, kiciya, baxa, ina marsha, buuq meel walba buuq. Markaa waa in lala tago magaaladii la tegayo, waa in la kaxaysto 100 gaari oo mid shan saaran yihiin. Tuulada waxaa ka degaya 500 oo Garxajisa. Sheekh markaa ka degaysaan, Ciise Muuse markaa ka degaysaan, Abdaal, waa in 500 oo Garxajisa gabadhadiisa uga degaan iyo intii xisbiga beelaha kale. Gura nin waliba shidaalkiisa isu qabo. Arrinta dhaqaalaha iyadoo waan idinkala hadli doonaa oo qayb gaaraan idinkala hadli doonaa, laakiin propagandada waa inaad iska fahamtaan. Haddaa maqlaysaan, ilaa iyo Ceeri Gaabo islaama xaalwaayo reerkoodii 5 habeen ka maqan buu Muuse Biixi isdaba wadaa. Ilaa iyo Ceeri Gaabo shaqaalihii, neerastii, caafimaadkii, umulisadii, tii yaray, taweyn iyo in baxdoo qabyaaladii wado iyo mushaharlayaashii iyo gunoolayaashii ayaa sidaa u ordaya. Wasaaradii baa ordaya, gunoolayaashii baa ordaya, shaqaalihii baa ordaya, ummadii baa ordaysa. Maxay idin malayn ugu yaraan 500 oo Sacad Muuse reer Samatara ka degaya tuulooyin kasta oo qabiil kastaa leeyahay? Maxay idin malayn maalintii dhowtole Oodweyne waxaa kasoo degay 500 oo qof oo Ciise Muuse ah oo gobolkan Saaxil iyo inta laga soo qaaday Daad Madheer oo wadada Dhubato laga saarayo Oodweyne, Muuse Biixi, bug bug bug. Haddaa maqlaysaan, si loo blackmail gareeyo dadka deegaanka, iyadoo weliba aynu amrina dadka deegaanku inay macasalaameeyaan Muuse Biixi oon dhex dhibaataa loo geysan, oo idaacadda Radio Alcadaala marnaba aanay raalli ka ahayn iyadoo gabagaba la taagan yahay inaynu siiri iyo ua iyo taasina aanay anfacaynin. Dee kooxdii kale iyadu iskaba cadhaysnayd ee marka hore ayga wuxu dhigaysay ee dhibta u geysanaysay dhinaca kale, oo dee siyaasaddu in laisdhex maro labadaba ay ku wanaagsan tahay. Marka horta taasi waa number one. Gawaadhidiinan marka hore magaalada la dhex wareegtaan ee shiidaalku idinku jiray, marka hore biyo laguma shubi jirin. Ma biyaha ku shubi jirteen? Soo magaalada ma dhex meeraysataan oo qof iyo Harrier iyo Fiegas iyo gawaadhi ma wadeeriyataan? Soo intaa maaha, afar bas unbaa ku shubaysaan un shidaal, inta kalena adeerow shidaalkaaga adaa isu qaba. Awalba biyo kumaad shubi jirin, bilaa macnina waad u wareegi jirta. Hargeysana koonahaas maad uga baxaysay, Burcana koonahaas maad uga baxaysay, waa meeraysanayseen. Waan ku qayilaa doontay, suuqaan soo yara maray, waan soo qadeeyey. Maxaa ku qabanayseen? Yaa idinku shuba shidaalka? Waa intaa weeye. Marka waa inaad waxaad doonaysaan aad garataan. One way ticket baynu wadanaa. One way ticketna 2 bilood baa ka hadhay.
Hadduu gubo waa la gubaynaa, hadduu dhigo waa la dhigaynaa, hadduu dhaqaajiyo waa la dhaqaajinaynaa, laakiin waxa inoo hadhay way yar tahay, waktiguna waa xasaasi. Qaybta xisbigay noqota, iyada ay noqota. Xisbigu wuu fashilmay 2017. Saaxadda siyaasadeed waa lagu fashilmay. Fashilkaana waxaa horkacay dhammaan hoggaanka xisbiga. In allaala intii odayga mashquulisay, odayga isaga waa la mashquuliyo, hareeraha laga gala. Waxyaalaha aynu ku fashilanay ma rabno inaynu daha dabadiisa kaga hadalno, waa public, waa dee fashilaadii ciddii lahayd mis responsibility-ga qaadato. Inaynu ogaanana weeyaan oo mar labaad aynaan ku fashilmin waxyaalahaas. Waa very dangerous, waa very dangerous matter. Waa ummaddan mustaqbalkeedii iyo hankeedii iyo samirkeedii 33 jirsaday. Golaaftan iyo kaftanna ma gasho. 2017 waxaynu ku fashilanay muraaqibiinta oo dee 4.5 iyo ummadda la kala siinayay, halka guddida 21-ka ee Subeer Awal ee Soomaaliya hogaaminayeen ay ku xuleen Hotel Mansoor qabiil khaasa iyo cid khaasa iyo ummad khaasa. Haddaad maqlaysaan, sababta loogu xulinayna waa raganimadu inta ay garanayso iyo inta la isdheer yahay saaxadda siyaasadeed. Waxaa la xushay ururkii Jiidalay, waxaa la xushay dhallinyaradii jibaysnayd ee beelweynta Habar Awal, waxaa la xushay dadkii dhadhamiyey ee muxuu ahaaye gunnooyinka qaadanayay inay ilaashadaan oo ay naftooda iyo gunnadooda iyo darajadooda ilaashadaan. Waxaa sidoo kale la xulay oo ina Qodax waagaa loo soo dhiibay oo arrinta uu kala dilaalayay Faysal iyo Muuse, 1600 oo muraaqibiin oo isku dhaf laga dhigo, barna u cid keentay, barna guddida 21-ka Subeer Awal ee waqtigaa Muuse dhisaysay. Ceebna maha, waa raganimo. Xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ma aha dhaliil aan soo jeedinayo, laakiin waa ku dayashay mudan tahay. Haddaa maqlaysaa. Dhanka kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu guddoomiyaha madaxa kambeynka ka dhigay nin Subeer Awala. Taariikhda laguma arag saaxadda siyaasadeed reerkii aad la tartamaysay inaad ka dhigto. Waa basic principle, waa saaqidnimo darajadii ugu hooseysay in ciddii aad la tartamaysay, haddaad maqlaysaa, madaxa kambeynka laga dhigo. Muuse Biixi waxa u tegay nin Muuse Cabdallah oo Atam laydhaa, wuxuu yidhi kambeyn baan kuu gelayaa. Wuxuu yidhi aree $1000.